Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa xaruntii imtixaanaadka qaranka. Ilaahay baan uga baryaynaa ardayda maanta imtixaanka gelaysa inay imtixaanka faa'isaan, nabadgelyana uu ku dhammaado dalka oo dhan. Waxaan u malaynayaa tiradii guud ee imtixaanada gelaysa iyo waxaa wasiirkaidi siiyey. Waxaan ka hadlayaa uun maanta waa 1st July, waa maalintii aynu waalida aynu waalanay, wax kale odhan maaye, oo miyirqabkii Ilaahay noo soo celiyey. Waad arkaysaa maanta inta arday 25,000 tiro gaadhaysa ayaa imtixaan u fadhiisanaysa. Waxaan leeyahay qolada maanta Xamar ka dabaaldegaysa, annagu ardaydayadii ayaannu imtixaankii u fadhiisinayna. Mar dhow yaanaan arkin idinkoo idaacadaha kale waa maalintii israaca, waa maalintii kala noqoshada ayaan loo aqoonsanayaa maanta. Iyagana waxaan leenahay kala quusanayaan kala qooma la'aano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.